Inta badanna dumarka kiimikada isticmaalo waxay noo imaadaan marka ay dhibaato kusoo dhacdo. Ee ayadoo caadi oo iskeed u socoto intay noo timaado ma dhahdo, "Haye, bal maanta waxaan rabaa inaan Warsan iyo Waxsan kusoo biiro." Runtaa fiican mogtahay in la taabto. Waxay noo imaadaan markuu dhib kusoo dhaco, wejiga ka hallaabo, wejiga dhibaato kasoo gaarto, iyagoo yacni dhibana ah bay noo imaadaan. Ani marka waxaan mariyaa process aa mariyaa oo yacni fursaddaas qofka markii wejiga waa baasaboor dhibaato ka gaarto, yacni wuxuu noqonayaa qof wax walba u quuraayo. Haddaa dhahdeed waxaasaa ku anfacayo, wuu isku tuuraaya. Marka ani runtii waxaan ilaaliyaa inaanan fursadaha qofka markuu dhulka yaallo kale ma aaminsana in laga faa'iidaysto. Tan waa aloe vera gel. Kan waxa waaye waa dacar. Haddaa af Soomaali ku turjumo, waa dacar oo organic ah oo waxba lagu darin, 100% dacar ah. Huruudan waxa waaye 100% waa organic. Saliidan flaxseed oil aa la dhahaa. Mirahan hadda halkaa kaaga muuqdo annaga nooma baxdo, Etoobiyana looga keenaa, laakiin waddankii way yaallaan. Calanka Puntland ku dayo Puntland. Calanka Puntland waxa ku jira waxa waaye waa saliid aan ka samayno fooxa. Magacayga waa Warsan Cabdulaahi Yuusuf, ahna mulkiilaha Warsan iyo Waxsan. Bandhig ganacsiyeedkan inaan ka soo qayb gala ama aan noqdo dadkii soo abaabulay, waxaa nagu dhaliyey runtii waxaan aragnay yacni inay fursaddaas ay bannaan tahay, welina aysan jirinin ganacsato intay iyaga caqligooda tuujiyeen ay yacni abaabuleen in fikir noocaana ay waddanka kusoo kordhiyaan. Marka iyo waxaan kaloo yacni runtii fikirkaas ka dambeeyey, dad badan oo hal abuur leh ayaa jooga deegaanka aan la ogeyn. Marka si loo ogaado dadka hal abuurka leh, fikraddaas ayaa ka dambeysay in loo soo bandhigo dadka hal abuurka, hal abuurkaasna looga faa'iideeyo bulshada. Taas ayaa fikirkaas ayaa runtii ka dambeeyey. Warsan iyo Waxsan Natural Care waa kambani ka ganacsada waxyaabaha naturalka dabiiciga ah ee ah guud ahaan waxyaabaha laysku qurxiyo. Marka hore wuxuu ku aasaasmay 2018-kii ayaan kambaniga aasaasay. Xarun Boosaasaan ku lahayn, xarunteeni labaad waa Qardho. Fekerka ka dambeeyey wuxuu ahaa si loo helo waxyaabo dabiici ah oo natural ah oo bulshada yacni inta badan yacni dumarka keliya ma ahan, annaga xataa raggana waxay isticmaali karaan, si looga tanaasulo waxyaabaha ay dadka isku caddeeyaan bleachinka ah, si loo helo yacni wax natural ah oo dadka isku qurxin karaan ayaa fikirkaas ayaa ka dambeeyey. Kadibna tartiib tartiib wuu ballaartay. Waxaan kaloo aan ku kordhinay qayb ah inaan waxaan bilownay dalka gudihiisa aan product ku samayno. Marka runtii guul weyn ayay noo tahay. Ilaa afar shan shay hadda maraynaa oo aan halkan Qardho ku sameeyey. Waxaa ka mid ah saliidda beeyadoo kale, kareem beeyada aan ka sameeyey, saliido iyagana oo flaxseed oil waxa la dhaho, saliidda lowska oo kale, huruud natural ah. Marka waxyaabahaas yacni agabyadaas ayaan sameeyaa. Insha Allah haddana waxaan ku tala jiraa inaan mar dhow aan waxaan rabaa inaan xoojiyo waxyaabaha dalka gudihiisa lagu sameynaayo, si ayagana fursad shaqo xataa abuur ay u noqoto. Marka ganacsigan intaas u taagan yahay. Muddo aan dheerayn waxaan hadda ku soo daray, keliya ma ahan inaan maqaarka bini'aadanka qurxino, hadda waxaan u dhacnay inaan guryaha xataa qurxino oo yacni alaabo nadaafada hadda soo kordhiyey ee sanadkan. Runtii aad maasha Allah looga helay hoteelada waaweyn qaybtood badankood, Garoowe, Boosaaso, Qardho way iga gataan hoteelada inta u badan, dadka shacabka guryaha iga iibsado. Marka alaab yacni maasha Allah tayo sare le waaye. Marka kambaniga Warsan iyo Waxsan guud ahaan intaasuu u taagan yahay. Adeegan guud ahaan wuxuu ka kooban yahay, wuxuu iskugu jiraa alaabihii timaha, wixii yani agabka timaha loo isticmaalayo o dhan, productigii sidii shaambadii, conditionerkii, nafaqadii, saliidihii. Waxaa kaloo uu ka kooban yahay alaabihii jirka lagu nadiifinayay, waxyaabihii yani qaybna waa qaybta timaha, qaybna waa qayb maqaarka, qayb waa qayb wejiga u gaar ah. Yani saddexdaas category ay u qaybsan yihiin. Waxaa sii dheer oo kale yani mudaawaad ahaan waxa loo isticmaali karo saliidda beeyada ka jirta oo iyada rheumatismka u fiican, lafa xanuunka, infectionka ku jiro qofka gudihiisa, oo yani marna loo isticmaali karo in afka laga qaato, marna laysmariyo, laysku masaajeeyo. So wax yani oo gudaha loo isticmaalo ama la isticmaalo afka laga cabi karo saliidda beeyada ka jirta. Inta kale waxa waaye waa guudka maqaarka yani iyo timaha iyo jirka, waxaas ayay yani ka kooban yihiin productigeena. Aniga shakhsi ahaan waxaan ka imid waddanka Holland. Yani backgroundkayga cilmi ahaan, aqoon ahaanna waxaan bartay skinka, maqaarka iyo waxaa la dhahaa yani af Soomaali ma garanayo wax lagu dhaho, sababtoo ah cilmigaas cilmi inta lagu barto ma ahan Soomaaliya.
Ya maqaarka ahaa iyo qurxintiisa. English ahaan waxaa la dhahaa beautical therapist loo yaqaanaa. Waa qof yacni ku takhasusay maqaarka iyo qurxintiisa iyo productyaasha iyo waxyaaba, yacni waa wax cilmi oo general ah waaye, oo marka qaybo badan uu kala qaybsanyay. Marka maadaama aniga aan aqoontaas aan lahaa oo aan shahaado ku qaatay, ganacsigana ganacsi igu horreeyey ma ahan. Netherland ganacsi noocan oo kale ku lahaa. Markaan go'aansaday inaan waddanka dib ugu soo noqdo ayaa fekerkan keenay ah maxaan waddankii maxaa yani maadaama aan noqonayo oo aan go'aansadayba marba inaan aan guuro oo aysan ahayn yani 2 sano soo joog, 3 sano, laakiin aan inaan waddanka ku noolaado go'aana qaatay. Maxaan kusoo kordhin karaa bulshadii? Su-aalahaasaa ii soo baxay. Waxaan is dhahay, okay, waxa ugu fiican ee qaban kartid waxay tahay qofka inuu cilmigiisa uu ku shaqeeyaa wanaagsan, uu bulshadiisa uga faa'iideeyo, sababtoo ani hadda wax qiimaa iguma soo kordhinaysa. Haddaan wax kastaan ka ganacsan karaa, sokor iyo bariis iyo bur iyo baasto waa keeni karaa, laakiin ahmiyad iima wax qiimaa iguma soo kordhinayso. Waxaan rabay wax ka duwan, baahi bulshada loo wax baahi yacni loo qabo, bulshadiina waxtar u leh inaan soo kordhiyo, aqoonteediina aan u leeyahay oo aan ku dabaqo oo aan aqoonteyda ku dabaqo. Runtii ayaa ahmiyadda koowaad ii ah. Cilmigayga markaan dhameeyo oo aan shahaadada ku qaatay, isla ganacsi noocan oo kale oo maqaarka ah baan sameeyey oo productyaashan oo kale. Hadda shaambadan aa arkaysid, saliidan shaambada argan oilka xaggan ku iibin jiray. Soo ma ahan fikrad oo yacni wax aan halkan ka bilaaba ma aha. Soo alaabahan waa wax yacni aan hore uga ganacsan jiray, wixii uunbaa inta usoo xawilay farqiga. Laakiin xagga markaan joogo iyo hadda inta udhexeeya waxay tahay, hadda waxaan bilaabay yacni inaan noqdo qof hal abuur leh isaga oo productiyo. Marka hore waxay ahayd bas product company sameeyo, inaan anna kasii ganacsado oo aan ku shaqeeyo. Laakiin hadda yacni tallaabada aan hadda ii dheer intaa Soomaaliya waxay tahay in aan aniga laftigayga isku dayo in aan wax samayn karo. Taasaan bay kaga duwan tahay. Horta alaabta waxaan u kala dhigay sida ay u kala taallo. Waxna waa wax shirkad ii samayso oo iyagoo diyaarsan la ii keeno, waxna waa wax dalka gudihiisa. Marka intaan dhexda ku jirta hadda waa waxa aan dalka gudihiisa ku sameeyo, intaasna waa waxa labada geesoodna waa waxa ayagoo diyaara la ii keeno. Hadda way isku xigxigaan alaabtan. Hadda tan oo kale shaambada waxa waaye maro waa yani waa shaambo Moroccan argan oil ka samaysan. Saliideedii waa tanaa. Waa alaabo dhammaystiran oo yani annaga waxaan kambaniyaasha kale uga duwannahay, qof kastoo yani waxaan u keenaa alaab dhammaystiran si uusan waxyaabo kale ugu dardarin alaabteenna. Yani waana ogaan kartaa markaas wixii inay ku anfacday in kale. Soo shaambadii, saliiddii oo argan oil oo aad u fiican, nafaqadeedii ay wadataa, yani waa sadan oo iswato. Waxaa la yani waa nafaqo timaha lagu nafaqaysto. Alaabta waxay leedahay horta brand namekeena, magaceena. Alaabta meesha ku arsoo dhan kulli waa Warsan iyo Waxsan, laakiin shay kasta magac u qaasuu leeyahay. Hadda kan hair maskiyaa la dhahaa, waa nafaqada timaha haddii af Soomaali lagu turjumo. Kan waxa waaye waa hair oil, waa argan oil, Moroccan argan oil, waa saliid timaha la marsado. Inta badan raggaa naga iibsado, bes raggaa u keennaa. Tan hadda waa shaambadii caadigo. Wax bidaarta hadda annaga wax uu annaga aan leenahay ma jiro brand namekeena, laakiin markay su-aalihii naga bateen, iyadoo original ah Neo Hair Lotionkaana u keennaa. Talooyin guudna waan siinaa oo qofka aniga alaab keliya kama ganacsado. Waxaan siiyaa general knowledge qofka, yacni waxaan siiyaa waxyaabo badan oo talooyin badan aan siiyaa, maadaama wixii aniga aqoon u leeyahay. Alaab keliya ma gado, talooyin aan ku daraa iyo wax kaloo, arrin kaloo muhiima ah jirto oo inta badan aysan dadka halkan ka heli karinin. Arrinta muhiimkaa waxay tahay bini aadanka isku maqaar ma wada ahan. Qof kastaba maqaar nooc buu leeyahay gooniye. Marka waa inuu qofka helaa maqaarkiisa alaabta ku habboon. Hadduusan helinin dee ma anfacayso. Marka annaga marka saasay alaabteena u kala duwan tahay. Qof kastaba waxaan siinaa maqaarkiisa wax la jaan qaadi karo. Marka cilmiga yacni aan dheernahay dadka iyo waa intaas. Tan waa aloe vera gel. Kan waxa waaye waa dacar haddaa af Soomaali ku turjumo, waa dacar oo organic ah oo waxba lagu darin, 100% dacar ah. Marka isaga waa alaabaha oo yacni qaabo badan looga faa'iidaysan karo. So waxaan jeclahay in bulshada inaan u keeno hal shay. Haddaan keeno oo hal wax qaabilsan, waxaan kasii jeclahay inaan u keeno dadka hal shay oo 20 ciladood u xallin karo oo bulshadii, yacni maadaama bulsho aan yacni aan nahay Soomaaliya, dadka iska yacni dad maalqabeen ma wada ahan. Dadka bulshadeena waxay u wada badan yihiin low class dad ah oo dad iska danyar oo dhaqaalo badan haysanin. Marka intii aan u keeni lahayn 20 shay, waxaan door bidaa inaan u keeno hal shay oo ay qaabo badan uga faa'iidaysan karaan, marka una kharash yar. Marka dacarta kale hadda Yani waxyaabo badanaa looga faa'iideysan karaa. Mar timaha la marsan karaa, lagu xallin karaa cilladaha timaha, mar wejigaa la marsan karaa, mar waxaa loo isticmaali karaa dumarka maqaarka dildilaaco. Yani waa amazing product, yani oo aad qaabo badan. Marka tan keliya ma ahan, dhowr shay waxaa jiro oo qaabo badan looga faa'iideysan karo. Huruudda anaa sameeyo, intaa ku sameeya dalka, oo huruudi ma ahan ayadoo shiidan intii Hindiyana looga keenay, ayna kaa ogeyn xataa gooray dhacday iyo waqti la sameeyey ku caddayn. Huruuddan waxa waaye 100% waa organic. 100% waa organic, annagaa sameynay. Waxaan kaloo ku darnay oo yacni oo iyadana kasii dhigaayo alaab cajiib ah. Waddankaa ku sameeyey. Waxaan ku daroo kale liin macaanta ama orange-iga waxaa loo yaqaan qolofteeda baa ku jirto. Marka waxay kasii dhigaysaa productiga yani wax caalami ah, because liimaha, yani fruitska oo dhan ama liinta, waxyaabaha oo fruitska waxay leeyihiin vitamin C. Vitamin C na maqaarku aad uga fiican yahay. So may, waa isku darnaa liin macaanta qolofteeda iyo huruudda. Huruudda ayadoo qoyan oo yani oo dhir ah baa naloo keenaa. Markaasaan baan intaan dry garayno, yani process dheeruu maraa, aan uga dhigno budo. Marka liinta qolofteedaan ku darnaa, yani si looga helo faa'iidooyin badan. Marka waa inaa og tahay waxaa isku daraysid. Isna kan waa face wash oo waxa waa setkan dacarta, isna waa dacar, waa weji dhaqihii, waa face washaa la dhahaa. Waa alaab iswadato set ah kuwan. Qofka marka setkan dhan u baahan yahay wuu isku gataa, haa, sida shaambada iyo saliidda iyo exact. Kanaa ku bilaabaysaa, isagaa ku dhaqanaysaa, because isaga waxa u baahan bini aadamka dee horta waa inuu og yahay maqaarkiisa iyo waxa uu u baahan yahay maqaarka. So maqaarkeena bini aadamka wuxuu u baahan yahay wax la dhaho nadaafad joogto ah oo maalinla ah, iyo wuxuu u baahan yahay nadaafad hoose oo wax la dhaho deep cleaning, luuqadda afka qalaad lagu dhaho. Nadaafadda kore ee guud ee la nadiifinayo shayga loo isticmaalo waa oo maalinlaha. Face washka waa yani waa wax daruuri waaye oo maalin kasta u baahannahay. Sida aan ugu baahannahay saabuunta qubayska inaan maalin kasta jirkeena ugu dhaqno, isaga marka waxaa waaye saabuun loo khaas u ah wejiga. Sabab saabuunta jirka aan ku dhaqno uma fiicna maqaarkeena wejiga, sababtoo ah maqaarkeena wejiga la mid ma ahan maqaarkeena jirkeena kale. Ayada keliya wejiga keliya khaas u tahayba. So kuwa kale u gudbaynaa. Saliidan oo kale hadda, saliidan oo kale waa waxyaabaha runtii aniga aan dhihi karo hal abuurkayga, yani waa waxyaabaha aan ku faraxsanahay runtii inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee waxyaabahan oo kale ka suurtageliya dalka in laga heli karo. Saliidan flaxseed oil la dhahaa. Mirahan hadda halkaa kaaga muuqdo annaga nooma baxdo, Etoobiyana looga keenaa, laakiin waddankii way yaallaan. Waa miro yacni aad vitamins iyo minerals badanay leeyihin. Waa yacni geed miro aad daawo u ah waayo oo protein badan iyo waxay leeyihiin omega 3, 6 and 9. Waxaa laga helaa vitaminska fishka laga helo, kalluunka. Marka halkaanaan ku sameeyaa. Haa, waa loo isticmaali karaa meeshii aad kalluunka saliiddiisa aad ka isticmaali lahayd oo kale. Dad waxaa jira hadda carruurta markay rabaan inay koraan, caqli badan yeeshaan, saliidda kalluunka ay afka ka siiyaan. So waa beddelkeeda waa gelay. Waxay kaloo anfacaysaa oo kale dadka cholesterolka qaba ee dufanka aan loo ogolayn inay cunaan saliidaha fatka ah. Cuntadaa ku darsan kartaa walaal, haa, cuntadaa lagu darsan karaa. Marka yacni dufan ma lahan, omega 3 and 9 uu leeyahay. Midda kale oo ay dadka u isticmaalaan oo annaga nalooga gato waa timaha. Timahay cajiib u tahay, maasha Allah, timahay u isticmaalaan. Haa hey, calanka Puntland, calanka Puntland ku dayo Puntland, calanka Puntland waxa ku jira waxa waaye waa saliid aan ka samayno fooxa. Miraheenna fooxa ee bari ka baxo, Karkaar ka baxo ayaan soo gadanaa. Saliid ayaan ka sameeyaa, saliid beeyo. Weligaa ma aqaan, dadka waxay leeyihiin, ma foox baa saliid leh? Yes, saliidda ugu caafimaadka badan adduunka waayo. Intaas oo boqol oo cuduray dawo u tahay. Yacni annaga intiina laga qaato midhaheena baa waxaa ka faa'iidaysto adduunyadaas caalamka, dalal shisheeya. Saliid yar hadda, dhalo yar oo cajiiba oo in yar hadda haddaa Maraykanka iyo Yurub iyo ka baayacdid, dhaladan mid laba jeer ka yar $90, $70 lagu iibiyaa. Aniga dhaladan weyn intaas la eg $10 keliyaan ka siiyaa. Sabab halkaanaan ku farsameeyey, waa khayraadka dalkeenna. Waxaa rabaa bulshadeena inay ka faa'iidaysato, maadaama wixii ay waddanka khayraadkiisa yihiin. Dabcan energy badanaa gelinaa, koronto badanaa nooga baxdo, process dheer waaye in fooxa saliid laga sameeyo iyadana. Laakiin maadaama waddanka wixii waddanka ay yihiin, calanka Puntland saasay u wadataa. Marka saliidda fooxa maadaama ay tahay product ka soo baxda waddankeenna, saasay calanka ku guushaas calanka saasay u qaadatay. Iyadana kareemaan ka sameynaa oo kale fooxa xataa. Soo ma aragtid sawirkii? Kareemkaasaan ka sameynaa oo jirka, wejiga aad ragga xataa way naga isticmaalaan.
Maasha Allah. So runtii guulay noo tahay. Bulshadeenna runtii baahi weynay u qabtay mashruuc noocaan ah. Markii hore oo aan bilaabaynay mashruucan, runtii wuxuu iila ekaa aniga mashruuc aan guulaysan karin, laakiin wuxuu u baahan yahay dhabar adeyg, dadkeena wacyi badan. In aad ani alaab kaliya ma iibiyo, TikTok aan leeyahay, Instagram aan leeyahay, YouTube channel aan leeyahay. 24-ka saac yacni waxaan wadaa wacyigelin, wacyigelin, alaabaha faa'iidooyinkoodaan sheegaa. Yacni khasab maaha qofka inuu wax iga gato, laakiin qofka hadduu in yaro cilmiga iga faa'iidaysta, xataa ani guul bay ii tahay. Marka mar kasta waxaan wadaa wacyigelin, wacyigelin, wacyigelin bulshada. Marka markii hore, maadaama dumarkeena percentage aad u badana waxay u barteen inay kiimika isticmaalaan, marka waxaan u baahannahay caqliga inaan bedelno dadka. Marka alxamdulilah, 5 sano ka hor iyo maanta waxaan dhihi karaa guul weynaan gaaray. Aniga runtii waxaan aaminsanahay inaan guul weyn gaarno, because percentage badan, dad badan, gabdho badan baa macmiil ila ah. Keliya Puntland ma ahan, meelo badan oo Puntland, Qardho keliya Boosaasa macmiil ku leenahay, Booramaa layga soo dalbada alaabta, Muqdishoa u diraa. Yani maadaama ah hadda aaladahan adduunka la isticmaalo, TikTok waxay fududaynaysaa meel kasta adduunka joogtid, gabadho Muqdisho jooga iga soo dalbada because TikTok ay iga arkeen. Marka hore process baan marsiinaa inta badan. Runtii haddaan runtii aan yani si daacada aan kula hadlo, cases badanaa arkaa oo gabdho badan dhaawac u geysteen kiimikada u geysatay. Marka annaga qof inta badanna dumarka kiimikada isticmaalo waxay noo imaadaan marka ay dhibaato kusoo dhacdo, ee ayadoo caadi oo iskeed u socota intay noo timaado ma dhahdo, "Haye, bal maanta waxaan rabaa inaan Warsan iyo Waxsa kusoo biiro." Runtaa fiican mogtahay in la taabto. Waxay noo imaadaan markuu dhib kusoo dhaco, wejiga ka hallaabo, wejiga dhibaato kasoo gaarto, iyagoo yacni dhibana ah bay noo imaadaan. Ani marka waxaan mariyaa process aa mariyaa oo yacni fursaddaas qofka markii wejiga waa baasaboor dhibaato ka gaarto, yacni wuxuu noqonayaa qof wax walba u quuraayo. Haddaa dhahdeed waxaasaa ku anfacayo, wuu isku tuuraya. Marka ani runtii waxaan ilaaliyaa inaanan fursadaha qofka markuu dhulka yaalloo kale ma aaminsana in laga faa'iidaysto. Marka waxaan dhahaa process aa mariyaa, information badanaa siiyaa. Marmarka qaarkood waxaa dhacdo qofka inaa iska diro. Haddaa u arko xaaladiisa inaa ani waxba u qaban karin, waxaan dhahaa, "Dhakhtar maqaar aad, walaal, annaga waxba kuma hayno." Marmarka qaarkoodna waxaan samaynaa process aa la marnaa, laba sheeyaan siinaa, waa la tacaalnaa, information badanaa siinaa, nagu soo noqnoqaan dhahnaa. Marka runtii waxaan dhihi karaa gabdho badan oo runtii intaas qoraalle iisoo qoraan ani, laakiin ma ihi dadka ganacsigiisa inuu u xayeysiisto u isticmaalo, inuu qof u caawiye ama bulsho qof dhibana u isticmaalo wejigiisa ama qoraaladiisa. Laakiin aad iyo aad wax badan, wax badan, gabdho badanoo waxaa jira runtii iyagoo wejigooda caqabadaysan noo imaaday. Process aan la marnay tartiib tartiib mudduu qaadanaya dabcan, wax ma ahan oo hal habeen lagu xalin karo. Processkaan la marnaa iyo kadibna waxaan isku darnaa keliyaha processka inaad la martid waa inaad dhiiri gelisaa, because qofkii niyadjabaa ku dhacaayo wejigiisa markuu arko, wuu naxayaa, waxa u fudud inuu wixii ku noqdo haddana. Marka dhiirigelin badan, baraarujin badan, wacyigelin badan, processka yacni runtii gabdho badanaa marmar qaadka wejigooda waa ilaawa. Intay i imaadaan waxay dhahan, "Nama taqaanid miya? Ima xasuusatid miya?" Mayaan dhahaa, boqolaalo qofa arkaa, see ku xasuusinaa? Maya, gabadhii saasaasaa ahaa. Qaarkood wallahi marmarka qaarkood ilidhan igu soo istaagto. Gabdho waxaa noo imaado wejiga dhaawaca ka gaaray, xataa waxay ku leeyihin, "Ma qosli karno, haddaan qoslno waxaan ka baqaynaa inuu maqaarkeena dilaaco." Yacni runtii waxyaabaha aan arko, waxyaabaha sawirada la ila wadaago, yacni muuqaalada yacni oo naxdinta leh, runtii aad bay ii taabataa. Marka mar walba waxaan ugu baaqaa, walaal, kiimika xal ma ahan. Gabdhaha si kale aan u wacyigeliyaa. Waxaan dhahaa, quruxdaada ma ahan inaa iscadaysid, quruxdaada waa kartidaada, aqoontaada, shakhsiyadaada. Marka wacyigelintaasna weligay kama daalaa, insha Allah. Runtii alaab keliya ma gado, waxaan aaminsanahay inaan bulshada wax badan u haayo, insha Allah.